Waxaan ku bilaabay researchkayga malmalka. PhD-gayga waxaan ku sameeyey malmalka. Professorhii waxaan ka shaqayn jiray pharmaceutical company. Waxaa dhaca markabku markuu badda uu ku jiro, every 3 months wuxuu u baahan yahay inuu dekada joogsado, because waxa ku dhedhega wax dhagax oo kale ah, laakiin maaha dhagax, waa wax nool. Waxaasi wuxuu cause gareynaya drag, markabkii buu slow ka dhigaya, marka petrolkii oo dhan baa waste garinaysaa. Marka waa multi million pound industry. Rinji baan soo saaray waxaa ku dhegaya markabka joojiya.
Hogaa kulanti wacan wanaagsan. Waxaa garabkayga fadhiya Dr Axmed Cali oo maanta warbixin halkan naga siin doona dhirta dalkeena ka baxda. Dr Axmed Cali, kusoo dhawo MMTV. Bal sharaxad yar guud naga siiya waxaad maanta halkan kusoo bandhigaysid.
Thank you so much, Wandoyehe. Mashallah, I've been invited today for part of London Somali Week inaan ka qayb qaato. Dhowr iyo 20 sannadood waxaan ka shaqaynayay research at Cardiff University, UK-ga. Waxaan ka shaqaynayay dawada chemistryga iyo sida dawo laga dhigi karo caleenta waddankeena. Marka caleenta aan ka shaqaynayay intaasoo sannadood, dhowr cudur baan ka shaqaynayay, ha noqdo arthritis, cancer, nabarka, xumadda caloosha, multiple sclerosis, dhowr dhowr diseases baan ka shaqeeyey. Marka laboratory baan ku leeyahay Cardiff University, School of Biosciences. Marka waxaan soo saaray wax la yidhaahdo in patents, shan patents oo international baan soo saaray xagga dawada. Marka maanta waxaan ka hadlayaa lubaankeeni, frankincense. Dunida oo dhan baa garanaya lubaanka, laakiin lubaanka India iyo ka Carabta unbay dadka ka hadlaan xagga miidiyaha iyo America and the West. Laakiin dunida waxaan barya maanta lubaanka Soomaalida un Soomaaliya un ka baxa, Puntland iyo Somaliland, waa lubaanka la yidhaahdo maydi, waa ka hantida laga sameeyo ee Carabtu iibsadaan. Dunida oo dhan laboratorygayga unbaa gartay inuu dawo yahay. Waddanyaasha kale waxay ka shaqeeyaan un ka Oman iyo ka India iyo ka kuwa isku wada dhow, laakiin dunida oo dhan xagga researchka waxaan sameynay wax la yidhaahdo original research. Ma heli kartid laboratory kale oo waxaanoo kale qabtay, ma helisid. Boswellia frereana markaad gelisid Google search, shaqada jaamacadeeda unbaad arkaysaa. Marka dunida waxaan tusanaa Soomaalidu inaan anuku aan wax qaban karno. Maanta sidaasaan doonaya inaan la qayb qaato programkan oo dadkeena aan ka farxiyo, aan u sheego sidaa.
Marka lubeenka umaad adu markaa cilmiga saartaa, xoogga saartaa, mise geeda kale oo sida garanwaago kale waddanka ku badan iyaga maad isku dayday?
Waan maqlay. Waxaan ku bilaabay researchkayga malmalka. PhD-gayga waxaan ku sameeyey malmalka. Professorhii waxaan ka shaqayn jiray pharmaceutical company dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 sannadood. Marka I got headhunted. Professor biology baa igu yidhi, "Kaali nala shaqee." Marka England baan ka shaqayn jiray, Wyeth Laboratories. Marka hobbygaygu marka wuxuu ahaa herbal medicine. Marka dee waan ku cararay Cardiff University. Qof hobbygiisa ka dhigi kara shaqo dee ma jirto, sportsku ma jira. Marka the first 2 years, 3 years waxaan ka shaqaynaynay wax la yidhahdo pesticide. Waxaan daarada laga helo slugs and snails. Invention baan soo saaray ka fiican waxa laga iibsado UK-ga. B&Q baa jira, dukaan superstore, waxay iibiyaan wax dee layska rido xawayaanka yaryar. Kaygii baan ku sameeyey PhD malmalka. Malmal iyo wax kale baan isku daray. 2 week miyay u soo dhowaan ubaxa? 2 week BBC-gii baa duubay oo program ka soo saaray. PhD-geygii baan ku sameeyey. Markaan dhameeyey kaa malmalkii, waxaan ku test gareynay cancer. Kansihii baan ku wareegay, patent baan soo saaray. Labada waxaan ku sheegay patent baan soo saarnay. Patent waxaan soo saaray because Haddaan anigu aan soo saarin, Carabtaa soo saari lahaa. Sacuudi Arabia malmalka aad bay u jecelyihin. Riyaad, muxuu ahaa, Faisal University baa aad iyo aad malmalka u jecel. Marka waxaan se yidhi, haddaan anigu patent garayn, dee Soomaalidu they're gonna lose their knowledge. Marka waa noo patent gareeyey, laakiin waxba maan ku samayn. I only published it. Wax la yidhaahdo xabag haadi ma maqashay? Waa malmalkuu egyahay, laakiin waa udgoon.
Halku yaala isaga, halku ka baxa markaa isagu, halku yaala isagu? Ma dhulka Somaliland iyo Puntland baa laga helaa?
Waxaa laga helaa koonfurta Soomaaliya, kiliga shanaad iyo waqooyinka Kenya, south oo dhan, meesha dry desert. Marka waxaan soo saaray rinji. Ka waran iminka waxaad oran doontaa, dee rinji yaa u baahan? Rinjigani waa rinjiga markabka, waa multi million pound industry. Waxaa dhaca markabku markuu badda uu ku jiro, every 3 months wuxuu u baahan yahay inuu dekada joogsado, because waxa ku dhadhega wax dhagax oo kale ah, laakiin maaha dhagax, waa wax nool. Waxaasi wuxuu cause gareynaya drag, markabkii buu slow ka dhigaya. Marka petrolkii oo dhan baa waste gareynaysaa. Marka waa multi million pound industry. Rinji baan soo saaray waxaa ku dhegaya markabka joojiya. Marka laba nooc bayn soo saarnay, mid dila iyo mid ariya.
Marka waad mahadsantahay, Doctor Axmed. Waqtigaas kuriyan malanaya. Marka waxaas aad soo saartay weli ma la test gareeyay, ma la isticmaalay waxaa soo saartay, mise weli waa wuxuu ku jiraa baadhi shaybaadhkii?
Kaasi kaa waan iska daynay. Companyyaal Germany jooga baa jeclaa. Hamburg baan tegay, inventionkaygii baan la sheegareeyey. Company baa jeclaaday, laakiin companygii company kale baa iibsaday. So mar kasta waxaa adag commercialization wax la yidhaahdo ha baa adag, especially in the UK. UK-ga waxay nahay conservative, ma nihin sida Americanska. Americanska we say, "My invention is the best," but in UK waxay nahay dad humble ah, ma garatay? Laakiin imika waxaan ku jira commercialization of frankincense.
Marka wadamo UK ba isku wadamo kale ma loo iibin karin amba Geeska Afrika haddii lagu sameeyo, wadankii oo kale lagu sameeyo?
Iminka waxaan isku eegayaa next March waxaan soo saaraya cosmetics, aging, anti aging, line lineka naga biya. Marka dumarka oo dhan baan doonaya naga iibsadaan, insha Allah. Waxaan sameynay clinical trial. Clinical trial ciyaar maaha. Marka waa qaali, waa scientific, and you don't know inuu shaqayn doono. Marka resultskii waxayna siiyeen last month, si fiican buu u shaqeeyay. Linekii 20 22% buu yareeyey. Marka it makes waa statistic, waa significant. Marka next year cosmetic bay soo saari doonaa. Inta imika waxaan ku jirnaa manufacture iyo marketingkii. Team dhan baan haystaa oo ka shaqeynaya waxaa intan anigu aan ka shaqeynaya science-ka. Iminkana waxaan bilaabaya waxaanaad arkaysid dawo, tablet aan soo saaro this time next year, insha Allah.
Insha Allah. Halka UK baa lagu iibgeyn doonaa, lagu soo iibin doonaa, mise commercialka xageed geynaysa, xageed ku iibgeynaysaa?
Bay ku bilaabinaa, and then Europe and then America, insha Allah.
Africa iyada ka waran, waa si Geeska Africa?
Africa waan imanaya.
Geynaysaa markaa?
Soo socda, baan soo socda, masha Allah. I have to share this factory baan noo dhisi doonaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan, Dr. Axmed. Thank you very much.
My pleasure.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.